Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaatuleylka waxa uu leeyahay macaan gaar ah. Dabcan waxaa fahmi kara dadka salaada joogteeya oo runtii wallaahi waqti badan geliya. Murugo badan haddii ku hayso, dana adduunya haddaad leedahay, waxyaabo badan haddii ay cariiri kaaga jiraan, caafimaad haddaad u baahan tahay, waxaan ku hayaa telefoon yar, telefoon yar oo aad Allah subxana watacaala kula xiriiri karto oo waqti badanna kaa qaadanaynin, laakiin macaan aad ku dareemayso. Haddaba diyaar ma u tahay adiga oo dhegeysanaya, i daawanaya, noloshaad inaad isbeddel ku samaysid? Diyaar ma u tahay inaad dhadhamiso macaanka salaatuleylka ay leedahay? Haddaba muuqaalka aan isla bilowno. Muuqaalka ayaan ku jeexjeexi doonaa macaanka gaarka ay qiyaamuleylka ama salaatuleylka u naqaano ay leedahay, qofka muslimka qalbigiisa ay ku reebi karto. Waxyaabo badan oo tusaalooyin ah ayaan dabcan muuqaalka kusoo bandhigi doonaa. Muuqaalka markaad daawatidna dabcan waxaan aaminsanahay inaad go'aan ku qaadan doontid inaad ka tegi doonin salaatuleyl oo waqti aad u samaysan doonto, Ilaahayna aad isku xiri doonto. Waan kaaga mahad celinayaa muuqaalka ilaa iyo dhammaadka inaa ila joogtidna waan daneynayaa, waayo wax badan oo isbedel noloshaada ku saabsan ayaan ku hayaa. Dad badan ayaan rabaa in halkaa uga mahad celiyo, qalbiga runtii aan ka salaamayo oo aan ku walaalo ku noqonay janalka Nagaansho, dal iyo dibadba iga soo wacaya, isoo xiriirinaya, qaarkood ii hambalyeynaya, qaarkood runtii su'aalo diini ah i weydiinaya. Waa kaani inaan sheekh ahay oo kale, laakiin dadkaas runtii waan jiheeyaa oo dad shuyuuq ah ayaan kula dardaarmaa inay xiriir la sameeyaan. Runtii aad baan uga mahad celinayaa kumanaanka dadka ah ee taageerada ii muujinayo. In badan muuqaalada YouTube-ka marka aad iska daawanaysid, waxaa laga yaabaa inaad aragtid: "Waryaa hooy, 2025-ta ayaa la galay, isbedel deg deg ma rabtaa? Haa, xeerarkan dabaq. Maxaan sameynaa? Subaxii soo kac, jimicsi sameey, saan sameey, noloshaada isbedelaa ku dhacaya, sidaan waaye." Haddaba waxaan runtii ku hayaa wax uun ma ahan aan ku raadinayo views, ma ahan wax aan kugu soo jiidanayo, waa wax dad inta ay go'aan ku qaateen, soo arkeen macaanka ay leedahay, qisooyin badanna ka sameeyeen, iyaga naftigooda ay naftooda ka warinayaan, sheegayaan waxyaabaha saxda ay kala kulmeen. Sida aad ka warhaysaan, qofka inuu habeenkii soo istaago oo salaad tukado, waqti gaarna ay leedahay, waxay leedahay macaan gaar ah, waana cibaadooyinka xagga nafsiyan kuwa ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamaa ee qofka muslimka ula noolaan karo. Runtii qofku wuxuu helayaa degnaansho xagga qalbiga ah habeenkii markuu Ilaahay subxaana watacaala is hor istaago, waxayna leedahay saameyn aad iyo aad u wanaagsan oo qalbiga ay ku reebayso, caqliga ay ku reebayso. Waa waqtiyada ducada la ajiibo, waa waqtiyada qofka biniaadamka Ilaahay subxaana watacaala uu toos ula xiriirayo. Waxaa kuusoo bandhigi doonaa marka muuqaalkan kugu soo gudbinayaa aniga fikirkeyga ilaa iyo 8 qodob ayaan kusoo koobi karaa, xitaa 7 qodob waan ka dhigi karaa, maadaama qodobada qaar ay isdhexgalayaan oo macaanka saxda ah ee salaatuleyl ay leedahay ka tarjumayo. Haddaba muuqaalka ayaa dhammaantooda kusoo qaadan doonaa, ila joog oo si wanaagsanna u dhegeyso. Qodobka ugu horeeyo, sida caadiga ah, intaan qodobada u gelin, waxaan rabaa boonti muhiim inaad taabto, adiga oo daawanaya ee dhegeysanaya. Boontigaas oo ah haddaad rabto wejigaaga dhaldhalaal badan inuu ku yeesho, haddaad rabto aayadda Qur-aanka Kariimka ahayd "siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud", calaamadooda waxaa ka mid ah muuqaalka sujuudda ayaa wejigooda ka muuqanayso. Qofka inuu dhaldhalaal yeesho, dadku inay jeclaadaan, haddaad rabto intaasoo dhan inaad macnaha tilmaamahaas inaad hesho, salaatuleylka ku dadaal. Laakiin ha usoo gelin salaatuleylka, ha u bilaabin dadku inay ku jeclaadaan, wejigaaga inuu ifo ha noqdo, niyadaada ha noqoto mid intaasi ka weyn oo ah Allah subxaana watacaala inaad ku raaligelinayso. Dabcan boontigaas inaad la fahantay ayaan filayaa. Qodobka ugu horeysa salaatuleylka waa dhowaansho Allah subxaana watacaala qofka uu dhowaanayo. Habeenkii qofka markii uu seexdo oo mugdigu dhulka dhan camimo, addoonku wuxuu noqonayaa markuu isoo kaco qof Allah subxaana watacaala toos ugu dhowaaday, la hadlayo, waayo Allah subxaana watacaala samaa dunyaa ayuu imaanayaa. Qaabka u imaanaya iyo kayfiyada muuqaalka uguma hadlayo culummo badan ayaa ka hadashay. Hase ahaatee qaybta ugu dambeysa markuu samaa dunya u yimaado, waxa uu leeyahay: "Yaa wax i weydiisanayo oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf rabo oo u dembi dhaafaa?" Wallaahi waa fursad qaali ah, fursad qaali ah ayaan hortaalo. Bal ka waran maanta qof adiga aad taqaanid oo qaraabada ka mid ah oo aad ku ogtahay inuu gacan furan yahay oo hanti leeyahay, qofkaasi markuu ku yiraahdo "Maalin hebel i imow", Maalintaas wallaahi niyadda ku haysaa, waa dadaalaysaa, waqtiga ilaalinaysaa, waayo danaan leedaa daciifaa tahay, qof bini aadama isku duleynaysaa. Markaasaa waxaa isku dayeysaa qofkii waqtigu ku balami maana waqti ka hor inaad tagtid meesha adigoo faraxsan oo isle wallaahi maanta wixii waa soo helaya. Ilaahaygii waxaanoo dhan adduunkan ku nool dadka abuuray ee haddana waxa annaga aan ku sugannahay noo qadaray, naga saari kara, wax ka qurxoonana siin kara. Hadduuba habeenka soo degaayo uu leeyahay waryahay waxay weydiisanayo aan siinayaa, yaa dembi dhaaf rabo oo aan u dembi dhaafaa, waxaan isleeyahay wallaahi waa fursad qaali ah, waana fursad qof kasta oo bini aadama maanta hortaalo inuu ka faa'iidaysto ay tahay. Oo marka koowaad dhawaanshaha Allah subxaana watacaala ayaa toos ula xiriiraysa adoo qof kale u marin. Marka labaad degnaansho ayuu qofka helayaa. Markii habeenkii aad soo istaagto qalbigaaga wuxuu helayaa degnaansho, waayo naftu raaxa ayay dareemaysaa. Waa waqti aan walwal badan jirin, naftu waxay ka maran tahay wax kasta oo mashquulinayay, cadaadiskii maalintii ku haystay, mashquulka faraha badan, waxyaabaha aad ku mashquulaysay oo dhan ayaa meel kaa ah. Jawgu waa degan yahay, wuu macaan yahay, saligaaga fidso, si fiican usoo weyse qaado, weyse qaadka ilaali, kadibna qalbiga niyadda xaadiri oo sax ka dhig, ikhlaas la imow, xagga Alla u jeeso, tuko laba rakaco, qalbigaagu degan, mashquul noo, wax kasta ay habbi yihiin, jawiga uu degan yahay ayaa waqtiga ugu fiican lagu tilmaamaa Ilaahay subxaana watacaala qofka uu la xiriiri karo isagoo run ay ka tahay oo ikhlaasna la imaanayo. Marka waa wax aad u qurux badan. Qodobka labaad ee habeenkaas aad dheef aan ku tilmaami karo salaatuleylka laga dheefi karo waa degnaansho. Qodobka saddexaad, ducada ayaa la aqbalaa. Waxaa lagu tilmaamaa habeenka Laylatulqadri si gaar ah ee soonka. Insha Allah Ilaahay dhammaanteena anagoo wada caafimaad qabna kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii gaarana nabad iyo caafimaad ku gaarana Allah subxana watacaala naga dhigo. Ayaa habeenkaas Laylatulqadriga waa habeenada ugu waaweyn oo qofka intuu ka faa'iidaysto haddana Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa uu ka aqbalayo, waa haddii qofka uu Ilaahay waafajiyo. Laakiin si guud oo waqti ducada la ajiibo salaatuleylka oo dhan marka la fiiriyo, qofka waa inuu joogtaya. Marka hadduu rabo ducadiisa in hore laga aqbalo, waxbaa ku qabsaday, biilkiyaa dhinac kaaga leexday, ardayada tahay, waxbarasha u baahan tahay, form one maraysaa, form two maraysaa, jaamacada ku jirtaa, buugaa diyaarinaysaa, waxaad u baahan tahay shahaadad inaad heshid, adeeg badana la kulantay, dhaqaalihiyaa dhinac kaaga baxay oo aad ilaa ilaa meela ka keentay la'da, weyse qaado, tuko, telefoon dirso, Ilaahay la xiriir toos adoo cidna macnaha usii marin. Arrimahaaga adduunyada iyo midda aakhiro ayaa kala hadli karta Allah subxaana watacaala, adigoo wax walba weydiisanaya, xumaan maya, wixii wanaag ah oo dantaada adduunya ku jirta iyo midda aakhiro Allah weydiiso. Marka ducada waqtiga la ajiibo waaye salaatuleylka, qaybtaas inaad ka faa'iidaysano, inaad ka faa'iidaysatid oo aan ka wada faa'iidaysano ayaa muhiima. Qodobka afraad faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah waa xoojinta xiriirka Allah subxaana watacaala aan la leenahay dhammaanteena. Mar kaste oo aad ku soo celceliso inaad salaatuleyl tukatid, waxay noqonaysaa ama uu noqonayaa xiriirka alla leeda Allah subxaana watacaala mid qoto dheer oo runtii aad u qurux badan. Arrinkaas oo joogteynta ah, xiriirkan joogtada ah wuxuu joogteynayaa oo uu xoojinayaa daacadnimadaada iyo xiriirka Allah subxaana watacaala ala leedahay, taasoo cibaadooyinka ay sameynayso oo dhan kugu qasbi karta inaad dhadhan fiican dhammaantood u lahaatid. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka shanaad, dembiyada ayaa lagaa tirtirayaa, lagaa dhaafayaa. Waayo markuu qofka soo kaco oo qalbigiisii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u jiheeyo, ikhlaas la yimaado, dembi dhaaf uu weydiisanayaa, Ilaahay subxaana watacaalana dembiga ayuu ka tirtirayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiixa ah oo Bukhaari uu warin, Bukhaariga ku qoran ayaa waxa uu ahaa: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira maa taqadama min dambihi. Marka waa fursad qaali ah qofka dembiga loogu tirtiri karo. Waxyaabo badan ayaa jira qofka dembiga loogu tirtiri karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu fiican ee qofka uu heli karo, waxaa ka mid ah degnaansho nafsiyan uu helayaa. Waqtiyadaasi qofka muslimkaa fursad ayuu u heli karaa inuu ku fikiro noloshiisii oo dhan, kaalintii noloshiisii uu isaga shaqsiyan ku leeyahay oo kale Ilaahay ayuu u bandhigan karaa. Waa laxdaad ilbiriqsiyo oo runtii aan ku tilmaami karo qalbigaaga ay uu saafi ka yahay wax kasta oo murugo ah, taasoo ka qayb qaadanayso degnaansho qalbiyana heshid. Qodobka toddobaad waxaan ku tilmaami karaa qofka bini aadamka ah waxaad u malaysaaba inuu la sheekeysanayo shay ka gaar ah Allah subxaana watacaala, si toos inuu Ilaahay subxaana watacaala uu la xiriirayo.
Qofka muslimka markaas wuxuu dareemayaa macaanka ay leedahay, gacmuhu taaganayaa, wuu ilmeynayaa, khushuuc ayaa ka muuqanayo, isdulleynaa ka muuqanayso, Ilaahay xaggiisa u cararayaa, qalbigiisi oo dhan ayaa xaadir ah qofkani. Qofna uma sheegayo markaasi. Waqtigaasi waa waqti aad u qurux badan oo uu qofka Ilaahay subxaana watacaala uu uga warbixinayo. Ilaahay isagoo og inaa xaaladda ku sugan tahay ayuu haddana qofkii bini aadamka Ilaahay uga warbixinayaa xaaladiisa, murugadiisa, waxyaabaha uu jecelyahay mustaqbalka inuu gaaro, adduunyadan iska dhow dhammaanayso, mustaqbalka dhow uu ka leeyahay, iyo mustaqbalka maalinta aakhiro, janno qofka inuu galo, dembi dhaaf inuu helo, raalli ahaansha helo. Ilaahay subxaana watacaala uu toos uu qofka ula xiriiriyo. Marka gaar ahaansho ayaa jirta oo qofka Ilaahay uu gaar la noqonayo, la sheekeysanayo, wuxuu rabo weydiisanayo. Qodobka sideedaad ugu dambeeya, qofka inuu joogteeyo salaatuleylka waxay xoojinaysaa qofka awoodda uu u leeyahay inuu u dulqaato waxyaabaha caqabadaha ah ee nolosha biniaadamka lasoo gudboonaan karo. Waaga oo dhan markuu uu baryo, waxaa arkaysaa isla markiiba hal saac markii waaga uu baryo, hal saacna ay saacaddu tilmaamaysa ama 7dii subaxnimo saa u taqaanidba, inuu qofkii mashaakil isla markiiba la gudboonaanayo, ama istikfaar uu aadayaa, ama laba rakacuu tukanayaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu weydiisanayo inuu faraj u furo. Ama ma ahane, waxaa laga yaabaa inuu faraxsan yahay oo uu leeyahay: "Ilaahu waa ku baryaa, caawo naf igu gaarsii. Ilaahu caawo salaatuleyl inaad tukada waafaji. Ilaahu caawo danaan kuu sheega rabaa. Ilaahu danteeda caawo igu sin. Ilaahu i gaarsii," uu leeyahay. Waa faraxsan yahay. Qaarkiin marka waxaa u malaysaa alxamdulilah, Ilaah waafajiyey oo Ilaaha u siyaadiyo, way ku farxaan wallaahi. Markuu maalintu markay sii dhammaanayso oo maqrib sii galaayo, wuu farxaya, wuxuu leeyahay: "Caawa wallaahi waa ii dhacatay, fursad kale ii soo baxday, Ilaahay aan la kulmi doono, Ilaahay aan waxayga u bandhigan doono, Ilaahay aan wax u sheegan doono." Wuu faraxsan yahay, wax kale kuma farxaayo, wuxuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay caawa hor istaagi doono. Ilaahu dadkaas naga mid dhig, aniga iyo kuwa wanaagga jecel iyo kuwa aad wanaagga la jeceshay dhammaantood. Marka qofka inuu salaatuleyl uu joogteeyo macnaheedu waxa waaye fursado badan oo badan ayaa qofka u soo baxayo. Macaanka marka salaatuleylka ma ahan oo keliya salaada la tukanayo oo keliya, laakiin waa qofka waxyaabaha uu ka dhexlayo salaadaasi oo nafsiyan ah oo naftiisa ugu tegayso saameynta gaarka ah, sida mathalan inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo adduunyadan liidata iyo maalinta aakhiro ah, iyo sidoo kale dembi dhaaf uu ka helayo waxyaabihii aan soo sheegna oo dhan. Marka anoo nafteeda ka bilaabayo iyo adigaba i dhegeysanaya, i daawanayo, dal iyo dibadba meel aad joogtidba, luqadeeda Soomaaliga haddaad fahmaysid, waxaan kugu dardargelinayaa, wallaahi fursado badanaa dayacday, fursado badan ayaa dayacday walaal, oo ku saabsan habeen kasta inaad iska seexanaysay, iska jiifanaysay, haddana mashaakilkii waagu markuu beri meesha ka bilaabanayeen oo dhibaatooyinku isku ka aruurayeen oo maskaxdaadii ay dhibaysay, silcinaysay. Haddana saasoo ay tahay, fursadahan ku horyaalo waa dayacday. Haddaa 20 sano aad dayacaysay, caawa go'aan qaado, isla berito go'aan qaado inaad jadwal u samaysato salaatuleyl, soo kacdid. Bini aadam waxba ha u sheegan, dantaada dhan ha u sheegan. Xitaa hadduu adoo og inuu awoodo qofkan, dantaada Ilaah u bandhigo, Ilaahay u sheeg. Wallaahi quruxaad arkaysaa, wallaahi waxaad arkaysaa noloshaa isbeddel inay kugu imaado insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.